Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guuleysa aninasinka ay wayba ka mid ee Trump iyo Putin oo markaasaytii kulamahay hataba biladsa ka kulamahayan ama wadankaasi ka kulamahayan barnaamijka ka qaadana. Zelensky waybuusa markaasaytii ka fal celiyay kulankiyo markaas sameexaan Trump iyo weliba Vladimir Putin. Maysa uusa ka eri Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, waybuusa markaasaytii si kaloluusan ka hadlay cambaareynta caalamiga iyo sameexaankaasayto keedin luwareegowka gudaha marinka Gaza. Barnaamijka ka qaadana. Ulhayaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo waybuusa markaas ay sheegay intii ridan fiiri doonaan xaaladda marinka Gaza iyo weliba aqoonsiga rasmiga ee Somaliland markaasiti la siin lahay. Hataba meeta barnaamijka ayaa ka qaadan qodobadaas qodobo dhowr ayana isinka guuli doontaan. Ibraahim Cabdulaahi ah kolko kala hadhawaada. Hanisnagado feli guulidayaal, waa maalinimo Sabta, taariikhdiniya ka eedinta 9-ka bili 8 2025. Qodobadiisa guulito faahfaahsan ha kala wadaa. Trump iyo Vladimir Putin iyo wayba iyo markaasayti iyo samey doonaan kulan folkfole oo markaas lamada mas-uuliya ku wada hadala doonaan. Hataba goobsa sida rasmiga ee markaas loonka kulmo doona. Walaaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo weliba walaaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo wayba iyo markaas ku kulmi doonaan Alaska jimaadaha dareerta, iyagona markaasiti ku wada hadalo doonaan mustaqbalka dagaalka Ukraine. Trump iyo wayba markaasiti ka dhawaaqay baro bulshada ee kulankan 15-tii Agosta. Markii dambe afhayeen markaasiti hadalaya aqalka Kremlinka iyo wayba markaas xaqiijintiisa iyo kulamo doonaan kulankana nusayey ko markaasiti si weyn loo qorshay maadaama Alaska iyo indhowta Ruushka. Afhayeenka wayba santasiti ka daray Trump intii la casuumi Ruushka shir madaxeed kii lamaad ee suurtagalka ee manabajarta wal faahfaahin degdeg ee markaas ka baxi ee arrintan la xiriirta ama markaas ama qodobada markaas sida rasmiga lanka hadal karo, balse wayba markaasiti la rajayaha intii oo ka hadlan dagaalkan dhexe Ukraine iyo weliba Ruushka sida markaasiti loo roji lahaa. Walahi Donald Trump iyo weliba guud ahaanba dalalka reer galbeedka iyo wayba iyo markaas ka cadaadiyahana Vladimir Putin intiisa roji duulaankus markaasiti isukuwada Ukraine, taasayto markaas dad badan oo ka barakacay. Dagaalkan wayba uusa markaasiti bilowday 2022 February. Tan iyo xilligaasi oo markaasiti si joogta ah uusan ka dareera magaalooyinkan ku weyn ee dalka Ukraine iyo wayba iyo markaasiti la kulmeena ee gantaale iyo weeraro markaas laga adeegsaday dhinaca diyaaradaha. Dhinaca kale oo lahaa dalka Ukraine wayba uusa markaasiti ka falnagay ama uusa markaasiti ka hadlay kulanka markaas dhex madaro doono ulhayka dalka Mareykanka Donald Trump iyo ulhayka dalka Ruushka Vladimir Putin. Ulhaya dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wayba uusa markaasiti hoosta ka xariga intiisa walheliis dhul ee uusa markaasi la sameey doono Ruushka ka hor markaas kulanka la qorsheeyay inuusa dhex mari doono Donald Trump iyo Vladimir Putin, kasaytuuso ka saabsan mustaqbalka dagaalka Ukraine. Kulanka Mareykanka iyo Ruushka wayba markaasiti liquid intiisa dhihi Alaska 15-ta Agosta, saacado ka hor intii markaasiti lanka dhawaaqno kulanka, iyada wayba Trump uusa markaasiti ka dhawaajiyay intii markaas laga yaaba inay Ukraine ka qasabanta inay markaasi biyada dhul si markaasiti lahaan cafjiri dagaalka kasaytuusa markaas ka bilowday duulaan bileerin ee Ruushka iyo markaas ka qaaday February 2022. Zelensky wayba markaasiti qoraal uu saxadhigay Telegramka uu ka sheegay Sabtadan geeka ee in markaas Ukraine iyo markaas iyo MB dogna dhulsho xanasayto oo markaas qaab qasabow iyo markaasiti lanka qaad. Wayba markaasiti ka nagnaga intii Ukraine iyo weerarkaas waajibiya keeta inay markaas ka qayb qaadataa xal kasta oo nabad ee waan. Wayba uusa markaasiti sheegay inuusa diyaariyi uusa geeyay intiisa la shaqeeya asxaabtiisidii markaasiti lan helaa nabad dhab ee oo waarta. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu wayba uusa markaasiti si adag uusan ka horkooyay cambaareynta caalamiga iyo markaas sameeyahan guud ahaanba adduunka, taasayto iyo eedan intay markaasiti marinka Gaza uusa markaas la wareegay Israa'iil. Israa'iil ayaa wayba markaas si adag iyo diiday dalaacanta iyo inka kooyasa madaxda caalamka kureed markii golo wasiirada amniga iyo ansaxiyeen qorsho iyo markaas iyo ka fadaayan inay kula wareegaan biladka Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil Israa'iil Katz ayaa wayba uusa markaas sheegay wadamada cambaaray Israa'iil waana ka hanjabiyay cunuqabateen.
Ma weeqo doonaan go'aankana cadowgan wayba uusa markaasayti nin arago doona sida markaas halgacan adag oo una markaas midaysan unan ku weerari doona cududweyn aadsi unan samaysana iyo uusa markaas intaas rahay go'aanka Israa'iil ay markaas ay ka bileeriday dagaalka iyo kuwada Gaza iyo wayba uusa markaas dhaleeceeyay Qaramada Midoobay iyo weliba wadamo dhowr ah oo iyo markaasiti ka mid yihiin UK, Faransa, Canada. Waan wayba markaas shanta intii Jarmalka joojiyay hubkii markaas la dirir jiray Israa'iil. Showyo ansaxiyeen golaha ammaanka Israa'iil iyo wayba iyo markaasaytii la qoray ilaa shan mabaadi xanasaytii markaas la ka afjaro kor dagaalka, hubka dhigow la ka sameeyay Xamaas, xanagowka dhammaan dadkii markaas la qabadii dagaalka xanasaytii longorada raasiyaalka timaranka Gaza la ka dhika goob markaasaytii dagaalka ka caagan intii markaas ammaanka guud ee dhulka iyo lagu wareegan Israa'iil iyo weliba intii la sameeyay maamul rayid ee xanasayto iyo markaas hayna Xamaas iyo maamulka Falastiin hata ka jara. Wararkii baahiyeen warbaahinta Israa'iil iyo weliba markaas sheegayna intii qorshooguusa markaas markii hore diiradda saaray intii sibuuta galanta markaas lanka dhika magaalada Gaza, isla markaasayna markaas loo raro lahay dadka deegaanka ama degan magaalada Gaza xanasayto la ka qiyaasay 1 milyan oo qofood intay ciidamadii markaas saasaata iyo lagu wareegi doonaan xerooyinka qaxootiga ee kiyaala bartamo Gaza iyo weliba meelo markaas la aaminsanyahay intii markaas la heestayaalka iyo Israa'iil ee la kaxaayay. Waayahay guulideel guudaan weba milasity ka gabagabeeyey barnaamijka umuuraha caalamka Kaab TV. Barnaamijkantiisa wadka jarweysina diraysa waana sin saaray anuu Ibraahim Cabdullaahi Tintiin duwan ku kulmano isku duweysan katabana sasiman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.